Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka dacaliis kala joogtaan. Channelka channelkiina waaye, soo dhadhawaada. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha cusub ee nagu soo biiray, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya. Maasha Allah, tabaarakallah. La-aantiin waa abaar. Maanta waxaa inoo wadaa alaabtan ee ujeedaan. Alaabtani waxaan ugu talagalay ilmaha yaryar, 2 sano ilaa 3 sano, 4, 5 sano, 6 sano. Ilmaha yaryar waa marka la rabo in guriga laga dhiso. Ilmaha wadamada way kala duwan yihiin. Wadanka aniga aan joogo, markay ilmaha jiraan 4 sano iskuulla ayay bilaabaan. Wadamada qaar waxay ku bilaabaan 5 jir, 6 jir. Marka ilmahaaga waxaa la rabaa ilmahaagii oo diyaarsan oo markuu 2 sano jirtay aa ka dhistay, maxaa la dhahaa, xisaabta inta basic-ga ah, maxaa la dhahaa, 10 ilaa iyo 20. Ilmahaaga waxay ku xiran tahay sidaa gacanta ugu qabatid. Marka insha Allah waxyaabo waxaa jiro oo kaa caawinayo, maadaama wadankan ama wadamada aan joogno systemkiisa waxbarasho ay muhiim tahay inaan ilmaha wax ku barno. Marka waxaa jiro alaabo toy camal ah ee ilmahana ku ciyaarayaan, waxna lagu baro. Marka qalabkaasi insha Allah meesha toyga iyo lagu gado ayay yaalaan. Mar walbo ilmaha wax usoo gadaysidna waxaa fiican qalab ay ku ciyaaraan, waxna ku bartaan, maskaxiyanna maskaxdooda kobciyo insha Allah. Kan marka ugu horeysa waxaa waaye waa puzzle waaye. Puzzleka kulley wadamada dhan waxaa malaynaya inuu isku luuqad yahay. Puzzleka ilmaha wuxuu baranayaa sida wax laysku gelgeliyo, ma aragtay, maskaxiyan macnaha wuxuu saaraya ilmihii focuska uu saarayaa habkii waxaani uu u samey lahaa. Puzzleka wuxuu leeyahay levelo, levelo leeyahay. Hadda kan waa 27 waaye xabo, 27 xabaa ku jirto. Marka age walibo iyo, ma aragtay, tiradiisa way sii kordhaysaa. Kuwa way yaryihiin, kuwana waa waaweyn yihiin. Marka hadda kanoo kaleeto waa ujeedaan, waa puzzle ku jirto qeyb oo, ma aragtay, shaygani. Hadda kanoo kaleeto tiger waaye. Marka cunugii marka wuu baranayaa, waada ujeedaan oo maleynayaa. Ilmihii waxay baranayaan shaygani wuxa uu yahay umbrella. Marka waxaa la rabaa ilmaha in, ma aragtay, ay bartaan habka, ma aragtay, oo puzzleka oo inta dhulka loogu daadiyo ayay ilmihii isgelgelinayaan. Cunug baa cunuga markaasi oo kasii weyn yahane way kasii yaraanaysaa, ilaa waxaa la gaaraya wax yar oo wallahi oo fariiradeeda xataa la eg xataa waa la helayaa. Marka waxay ku xiran tahay ageka ilmaha. Hadda kan da-da ilmaha waa 3 jir, 4 jir ilaa iyo 5 jir. Kota aad buu u weyn yahay hadda kan. Marka ilmaha da-doodu yar tahay ayaa la rabaa in ay bartaan. Weliba kan waxaa kaleeto oo kusii fiican yahay, waa ujeedaan, elephant ja already waa kanaa xarafkii oo weyn. Ilmihii marka saddex qeyb ayay ka caawinaysaa. Waxay ka caawinaysaa inuu xarafkii barto, waxay ka caawinaysaa in ilmahaaga uu focus gareeyo oo mataqaanaa isgelgeliyo shay walba shayga uu leeyahay, inuu isku raadiyo xarafka xarafka uu leeyahay, maxaa la A-dii iyo B-dii iyo C-dii iyo. Marka mar walbaba waa cilmi waaye runtii. Puzzlekane wadamadani waa muhiim waaye, muhiim, muhiim jiddan waa weliba. Marka insha Allah ku dadaalaa waxyaabahan oo kale. Cunugaaga marka guriga aa kala shaqaysid, ilmahaagii oo dhisan ayaa iskuulkii tagayo insha Allah biidnillahi kariim. Waatana hadda qeybtan oo kale meeshaani hadda waxaa yaalo, waa ujeedaan, waa A iyo B iyo C, weliba iyadoo capital ah iyo iyadoo farti yareed ah, waa u wada jeedaan oo maleynayaa. Ilmaha marka waxaa la rabaa sidaani inay ku bartaan. Badanaa ilmaha markaa baraysaan alifbeetadoo kaleeto, waxaa muhiim ah inaad tan yar ka bilowdaan. Tan waaweyn fasalada markii xoogaa fasalka labaad, saddexaad markuu gaaraa la baraa, laakiin tan yar, tan haddii maskaxdiisa ilmaha ay la qabsato aadan, way ku adkaanaysaa hadhow inuu tan yar uu barto. Marka tan yaraa la baraa, tan way u fududaanaysaa insha Allah. Marka waa kana hadda puzzlekii. Ilmaha waxaa la rabaa waxaanoo kale dhulka marka loogu daadiyo, waxay baranayaan habka, ma aragtay, yaa wax loo gelgeliyo, Ilmihii si wuxuu arkayaa funny ah. Marka walaalayaal, insha Allah puzzleka haddii aad rabto ilmahaaga inuu wax focus gareeyo amba focuska uu ku adag yahay, insha Allah puzzleka usoo gad. Runtii aad iyo aad iyo aad ay muhiim u tahay, cilmina wuu ku jiraa oo ilmahaagii waxayuu kugu baranayaa. Maxaa la dhahaa, waana ilmaha waxyaabaha deganaanta u keeno kamid yahay puzzleka, insha Allah, iyo waxyaabaha ay dhahaan memorygo kale iyo insha Allah. Tan marka alaabahani marka walaalahaygiyo ku dadaala, waa puzzle waaye, floor puzzle aa la yirahdaa. Marka wadan walba oo joogtid, insha Allah waa ka heleysaa meelaha toyga, insha Allah aada ugu dadaala. Marka puzzlekani hadda waxaan rabaa qeybtan kalena u gudbo. Kanisaa ujeedaan waa alifbeetadii waaye. Waxay ilmaha ku bartaan alifbeetada, alifbeetada ilmaha ku bartaan. Waa kana insha Allah da-du ka bilaabanayo waa ujeedaan, waa 3 ilaa iyo 5 jir. Waa xilliga ay muhiim tahay ilmaha maskaxdooda ay furan tahay ayna bartaan aqrinta. Marka insha Allah maxaa ku jira marka ayadane? Horta meeshaani waa alifbeetadii oo dhana ku jirto. Intaani waa alifbeetadii, waa ujeedaan. Wallaahi walaalayaal, waxyaabahani ilmihiina haddii guryaha u yaalaan, cunugaasi maskaxiyan maasha Allah tabaarakallah ilmo dhisan oo ahaanayaa. Marka waa kana badanaa iskuulka waxaa ilmaha la baraa in mataqaanaa A van apple oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka insha Allah hadda waa kana, macnaha mar walbaba M-ta shaygeedii kale, shay walba shaygiisa waaye. Hadda kan n annaga waxaana waa luuqadeena waaye negen, laakiin ayadoo inta waxaa ku taalla English ah, laba ayay isugu turjumaysaa ilmahaagii luuqadda waddanka uu joogo iyo Englishkii. Mar walba Englishka waa international waaye, muhiim waa meel walba oo joogto ilmahaaga inuu luuqadda Englishka uu barto. Marka kana waxay ka caawinaysaa ilmaha inuu labadiiba isku barto. Hadda inta waa ujeedaan nine, intana waxaa ku qoran negen. Marka waa luuqadda waddanka iyo luuqadda Ingiliishka ah. Marka insha Allahu inta waa ujeedaan sidoo kaleeto elephant. Marka walaalahayo, insha Allah aad anaga waxaan dhahnaa elephant aan dhahnaa. Marka muhiimadda waxaa waaye in ilmaha aan ka caawino inta ay guryaha inoo joogaan, ay 5 sano ka yar yihiin, inaan guriga ka dhisno oo ilmahaaga marka ay arkaan ilmahaagii oo dhisan, wallaahi classka uu u socdo cunugaaga wuu ka hormarayaa. Yaa cunug waxay ku leeyihiin jaa diyaarsan waaye oo smart ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta ujeedaan A van apple, anaga saas ma dhaqan dhahnaa. Macnaha A van apple macnaha waxaa waaye xarafkii wixii uu ka bilaabanaya cunugaaga wuu yaqaanaa. Marka walaalahayga, insha Allah aynu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dadaalno waxyaabahani. Waxyaaba basic ah waaye ilmaha guriga lagu baro. Ilmahaagii oo diyaarsan oo jamjam ah hadduu iskuulka kuu tago, faa'iido maasha Allah tabaaraka Allah ay haysataa. Marka insha Allah kani waa ujeedaan da'diisa 3 ilaa iyo 5 sano waaye. Weliba kan xitaa waxaa idinka iloobay, wuxuu leeyahay puzzleka hadda aan ka hadlayay. Waa soo bixinaysaa, ilmaha dhulka ugu daadinaysaa, waxa dhana ka bixinee, waa inuu isku raadiyaa. Ma fahamtay? Inta waxaa ka bilaabanaya Z, soo maaha? Chocolate, macnaha chocolatekaasi waa inuu keenaa kan. Marka puzzlada waxay cajaa'ib ku yihiin hal ciyaar oo keliya ma ahan, badanaa waa ciyaaro badan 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 oo hadba qaab loo xarafkiyo isku raadinayo si isugu xigaan. Tusaale ahaan hadda inta aaya ku jirto, aada haddaan ka bixiyo kale, B-dan ka bixinayaa, kulli waa ka bixinaa, waa is ag dhige. Ilmihii waxaa la rabaa inuu isku keeno. Tusaale ahaan inta maxaa ka maqan? Okay, a. Haddana tan maxaa inta ka maqan? B. Ilmihii maskaxiyan maskaxdiisii ayaa waxaa u dirtaba homework, ma fahamtay? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alaabahana runtii aad iyo aad u idiin anficaysaa. Muhiimadana waxay tahay inay ilmaheen intay yaryar yihiin Waxaa la dhahaa early development gel, macnaha ilmaha markay yar yihiin in maskaxiyan oo ilmihii dhisan yahay. Tana waa tan. Tanna maxaa waa marka qeybtaani kale waxaa waaye ilmaha 4 sane ka bilaabanay, 4 sano ilaa iyo ilmaha ka waaweyn waaye. Asagana sidoo kaleeto waa puzzle, waa puzzle waaye, macnaha hab puzzle camal ah oo uu u samaysan yahay. Waxaa loogu talagalay meeshaani maxaa ujeedaan? Meeshaan waxaa ujeedaan sida puzzle-ka camal uu samaysan yahay. Xarafkan iyo xarafkan wuu kala furaa. Kan hadda kii hadaaya wuxuu ahaa alifaabeetadu ahaa, kanna waxaa waaye waa aqrinta ilmahaaga. Markaa kan kasoo dhistid, markuu kan ilmahaaga soo barto, kana u gudbaysaa. Waa muhiim, waa labadooda. Kani wuxuu bartay alifbeetadii, alifbeetadii soo qaban karaa. Kan marka usoo gudbaysaa aqrintii waa. Marka meeshaan hadda waxaa ku yaalo rooti camal aa ka umaleysaa, waa rooti waaye, laakiin boterham aan dhahnaa anaga. Marka xarfihii, markuu xarfahaasi uu soo bartay ilmihii, marka intuu imaanayaa waxaa u fududaanayso inuu wax aqriyo. Bow mujadido waa loo kala gooyey. Bowdaas bis hadduu cunugaaga fahmo, tan kale bow, intana ter, intana ham. Waxyaabahaasi marka waxaa waaye macnaha inuu ilmihii hingaadiyo. Kan waa hingaadi waaye. Cunugii marka markuu ku celceliyo intaani qeybtan, haddana qeybtan, haddana qeybtan, ilmihii marka wuxuu sameynaa inuu isku qabto xarafkii. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxyaabahani ilmaha aaday muhiim ugu tahay. Waana idinkula talinaya insha Allah inaad ka faa'iidaysataan oo ilmihiina adinka macalimiin u noqotaan. Iskuulka marka uu tago cunugaaga qof istaajin karo oo Ilaahay abuura ma jiro insha Allah. Meeshaan hadda maxaa ujeedaan? Mootadii inta mujeedaa waa loo kala gooyey. Waxaa la rabaa qaybtan keliya inuu cunuga fahmo, labadaas inuu isku qabto bis. Motor mow inta macnaa intaan hadduu cunugaaga barto faa'iidaa qabtaa. Maalinta kale qaybtan kuu barto, maalinta kale qaybtan kuu barto, ilmahaaga marka already ilmo wuxuu noqonaa diyaarsan. Haddii marka inta mujeedaa way kala go-an tahay. Marka tani waa aqrinta, waa ujeedaa hadda meeshaan oo kale laba kala tahay. Qaybtan bis hadduu aqriyo faa'iido waaye. Qaybtan tartiib tartiib waaye. Maxaa la yidhi? Taagtaagsadaane tartiib leenti laabsadaane ya. Marka sidaas waa insha Allah. Walaalahaygiyo, waxyaabaha ma aragtay oo ilmaha loogu talagalay meel walba waxay wataan, informationay wataan. Waxaa helaysaa 1 sano wixii ka bilowdo waxyaaba ilmaha loogu talagalay wax lagu baro, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, kulli waxay leeyihiin waxyaaba cilmiyeysan ay ilmaha wax ku baranayaan. Marka sanaday ka bilaabanaya saa ujeedaan. Ku dadaala insha Allah. Waa kuwaana ayagoo badan. Waxaani oo dhan waxaa waaye waxbarasho waaye. Waa cunugii siduu ku aqrin lahaa ayay u fududeynaysaa. Tan kale waxaa idinkula talinayaa, haddii aad rabtaan ilmihiina in aa wax bartaan, waa inaad ku dadaashaan aqrinta, aqrinta, aqrinta. Marka ugu horeyso cunugaaga asaga wax ma aqrin karo, laakiin inaa adinka wax u aqrisiin waaye. Kadib si uu aqrinta ilmihii u jeclaado oo hadhow wax u aqristo insha Allah bismillahi kariim. Marka ku dadaala walaalahaygiyo. Tan kaleeto, ilmaha Soomaalida, anigaba hooyaan ahay, waxyaabo badan oo waxaa jiro yaa oon ilmaha ku mashquulino sida TV-ga oo kale. Marka insha Allah waxaa idinkula talinayaa ilmaha inaanan TV-ga ayna maskaxda kaga dilin, waayo ilmaha TV inta laga adeejiyo lagaba yaabay inaa mashquulsan tahay. Marka insha Allah hooyo, waqtigaaga adiga manage garayso, ilmahaaga in ay ma aragtay wax kuu bartaan oo waqti aa gelisid. Ilaahayo may noqoto habeenkii inaa hoolahaaga qabsatid, maalintii inaa waqti gelisid waa ilmaha. Haddii aan rabno inaan soo saarno ilmo naftooda iyo nafteena anfaco insha Allah. Awlaaduna waxa waaye inta ay yaryar yihiin ayay kula joogaan.
Insha Allah waan ogahay inaan waxna kaaga reyn hooyooyinka Soomaaliyeed, laakiin insha Allah inaan ku dadaalno oo nafta ag dhigno oo wax waliba aan qabanayno muhiimadeena koowaad ay noo noqotaa muhiim ah. Insha Allah intaasi waa talo walaalnimo. Waxaan jeclahay ilmo success ah, guuleysta, adduunya aakhirana anfaco inaan helno insha Allah, naftoodana anfaco, bulshadana aan culays iyo dhib kusoo kordhin. Marka insha Allah haddii aad ka heshaan alaabahan oo kale inaan soo badiyo, commentiga iigu reeb. Insha Allah waan soo badin doonaa waxyaaba caruurta faa'iido ballaaran u leh. Insha Allah waan niila qaybsan doonaa. Haddaa nagu cusub tahay, insha Allah subscribe-ka hanaga iloobin, dhiirigelinay noo tahay insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa mar labaad. La-aantiin waa abaar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.